Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiyo hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ka hor inta uusan madaxweynuhu bixin, waxa uu isla maanta magacaabay safiir cusub oo Soomaaliya u fadhiisan doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirada u fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalaya shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta u amabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57-ka dal ee ku boobay ururkan ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada barakeysan ee Maka, waxaana looga arisanayaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ah muslimiinta. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiimad uu dalkeena u leeyahay shirkani, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka ee muddadii ugu dambeysay tallaabooyin wanaagsan usoo qaadeen dhanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla magaalada barakeysan ee Maka kaga qeybgeli doona maalinta beri ah shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasoo looga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaas, danaha wadajirka ee ka dhexeeya iyo sidii loogu midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta Carbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uusan ka ambabixin Muqdisho wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Cabdixakiin Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu shaqeeyo magaca iyo matalaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta u yeertay safiiradeeda u fadhiya dalalka Masar iyo Suudaan, Cabdiqani Maxamed Wacays iyo sidoo kale Cabdirasaaq Shoole. Lama oga sababaha rasmiga ah ee loogu yeeray safiiradan, balse waxaa warbaahinta warkaasi la wadaagay agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u magacaabay Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca kusoo galaan danjirayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe dadaallo xoogan ugu jirtay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu safaro kala duwan uu ku bixinayay dalalka saaxiibada laha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey safarkii uu ku tagay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, halkaas uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Cyril Ramaphosa. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM oo maanta qaraxyo siyaabo kala duwan loogula eegtay gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Waxaa qaraxyadaas dhabarka u ritay xarakada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Guuleed Cumar Xasan.
Sidaan ku helayno wararka ka kala imaanaya qeyba ka mid ah labada gobol ee Shabeellooyinka iyo sidoo kale qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho, qaraxyo miino ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM siyaabooyin kala duwan lagula eegtay qeyba ka mid ah goboladaasi. Agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan wadada ahda degmada Marka, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM qarax nuuca miinada lagula beegsaday, waxaana xigtay rasaas xoogan eeridayeen ciidanka AMISOM, inkastoo ilaa iminka la ogeyn khasaaraha dhabta ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ciidanka AMISOM qaraxa dabadeed ay muddo kooban xirteen aagga uu qaraxu ka dhacay, kadibna ay halkaas iskaga sii dhaqaaqeen. Qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano ku dhow degmada Balcad, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa qarax miino lagula beegsaday agagaarka deegaan lagu magacaabo Gololey oo.
Oo hoostaga degmada Balcad ayaa la sheegay in gaari nooca qooqanta loo yaqaano ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula egtay halkaas qarax aada u xoogan. Ciidankan ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen kontarool lagu magacaabo Ceelgeelow oo fadhiisin ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa qaraxaas inuu ku dhintay hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dad kaag dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay iyo saraakiil ciidan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa dadka dhaawacmay ama labada askari qaraxa ku dhaawacantay in loo soo qaaday cisbital ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, agagaarka Ex Control Balcad ee degmada Hilwaa ee gobolkan Banaadir, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa qarax nuuca miinada lagula beegsaday barqnimadii maanta. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu waxyeeleeyay mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidanka AMISOM, rasaas xooganna erideen ciidamadii ka tirsanaa kuwa AMISOM, inkastoo jawiga iminka uu kusoo laabtay sidii owal uu ahaa. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda qaraxyadaas sheegteen ayaa waxa ay sheegeen qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad in ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka militariga oo lagu magacaabo Jino Cigaal iyo askari ilaalo u ahaa. Sidoo kalena waxay tilmaameen Al-Shabaab in qaraxaas ay ku dhaawaceen sarkaal kale oo lagu magacaabo Maxamed Raage. Qaraxii ka dhacay agagaarka Ex Control Balcad degmada Hilwaa, mar ay ka hadleen Al-Shabaab dhankooda, waxa ay tilmaameen in ay ku burburiyeen gaari ay lahaayeen ciidanka AMISOM, waa sida hadalka u dhigeen, mana tilmaamin khasaarooyinka ay gaarsiiyeen ciidamada AMISOM qaraxyada ay kula kala eegteen degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Hilwaa oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Banaadir.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay gafafka dowladda Itoobiya ay ka gelayso jiritaanka Soomaaliya. Wariyaha Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysna oo la hadlay dadweynaha Muqdisho ayaa warbixin ka diyaariyey amuurtaasi.
Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan gudihiisa tiro laba jeera qaadatay go'aano meelka dhac ku ah jiritaanka Soomaaliya, kadib markii ay muujisay ficilo lagu wiiqayo qarannimada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa barteeda warbaahinta maalmo ka hor soo dhigtay qariidada Afrika oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, Somalilandna u taagan tahay dal madax bannaan. Arrintaasi oo markii dambe ay raaligelin ka bixisay Itoobiya ayaa waxaa si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed. Saacado ka hor, Itoobiya sidoo kale waxa ay taxday liiska dalalka ay u joogaan wakiilada dhinaca diblomaasiyadda, waxaana liiskaasi Soomaaliya loogu kala qeybiyey saddex dal oo kala ah Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba Itoobiya maxay xilligan u danaynaysaa daandaansiga Soomaaliya? Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedel Laangare oo taariikh badan ka haya labada dal ee deriska ah ayaa sheegaya muddo qarniyo ah Itoobiya inay ku taamaysay Soomaaliya oo ka mid a dhulkeeda. Damacaasina waxa uu sabab uga dhigay Soomaalida oo ah dad dagan oo dhulkooda uu yahay baylah.
Wax baylaha markaa aada aragto, nin kastaaba waa damaaciyaya, waa qaadanaya. Dalka Soomaaliya waa baylaha, dadkiisii baana baylihiyo faraha ka baxshay. Maxaa u diidaya marka? Etoobiya deris bay la tahay, iyadaana dad ugu xigta, waana dowlad Afrikaana. Dalka baylahda ah oo bilaa dadka ah inay qaadato maxaa u diidaya? Waa cidnaba. Kow, markaan taariikhda haddana dib kuugu laabto, caruur baa tihiine. Dalkan markii shan meelood gumaystigii reer Yurub ay u qaybiyeen oo gobol loo dhiibay Etoobiya, Etoobiya markaanu xorriyaddii dagaalamaynay SYL waxay in badan isku dhabar jebisay Soomaaliya in iyada lagu wareejiyo. Waxa weeye midnimo wixii lagu waayo tafaraaraq laguma helo. Innagii markaan qabyaalad isu sii kala soocnay oo aynu la baxnay dowlado qabiila oo qabiilkii sii ta'kiidinay, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waa kulli waa dowlado qabiila. Waa dowlatul Isaaq, waa dowlatul Majeerteen, dowlatul Habargidir, dowlatul Xawaadle, dowlatul Raxan Weyn, dowlatul Ogaadeen Weyn. Xaqiiqadu waa saas. Innagii markaan saas nidhi, nin walba wuxuu yidhi aniga aan intan xukume, adiga aan ku hoos tago.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo ku sugan dhowaan dalka South Africa oo uu uga qeybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi waxa uu ka hadlay damaca dalalka deriska ah ee ku qotoma dhulballaarsiga. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliyeed in taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed aysan jirin dowlad Iyo dal kale oo soo haweysan kara. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan isdaba xigay ee ay samaysay amaba ay qaaday dowladda Itoobiya.
Itoobiya ayaa sheegtay in Puntland iyo Somaliland dhinaca kale u aqoonsanayn oo ay tahay aan ku celiyo halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Puntland iyo Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleedyada hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay sawir muujinaya in Puntland iyo Somaliland ay u aqoonsan tahay Itoobiya dal madaxa bannaan. Anise Anfac ayaa warkan faahfaahinaysa.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiat Getachew, ayaa BBC da u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay u aqoonsan yihiin inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan safaarad ku leenahay Muqdisho. Somaliland iyo Puntland waxaan ku leenahay xarumo diblomaasiyadeed, ayuu sheegay afhayeenku. Boggeenna arrimo badan ayaa ka muuqda, waanan eegaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo diray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dad badan ayaa weli xasuusta qariiradii Itoobiya ee Soomaaliya meesha ka saartay, balse mar kale Soomaalida isticmaasha baraha bulshada ayaa ka caraysan qoraal kale oo kasoo muuqday bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dal ahaan u diiwaan gelisay maamulka Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda oo taxaysay dalalka xarumaha diblomaasiyadeed ay ku leedahay ayaa dal ahaan u diiwaan gelisay Somaliland iyo Puntland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday sanadii 91-kii in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aqoonsi caalami ah weli ma aanay helin. Maamulka Addis Ababa ayaa markasta xiriir dhow la lahaa dhammaan madaxdii soo martay Soomaaliya tan iyo burburkii, waxayna sidoo kale martigelisay kulmo badan oo ujeedadoodu ahayd nabadeynta Soomaaliya.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay la wareegi doonto shixnadaha aysan la socon dadka ee ka yimaada gudaha Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday dowladda Kenya waxaa soo akhriyay warkan soo koobaya Maxamed Cabdiqani Salaad.
Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin dalkeeda in la soo geliyo alaabaha oo aan lala socon ee ay markaasi soo saaraan diyaaradaha ka imaanaya waddanka Soomaaliya. War qoraal oo ay soo saartay xukuumadda Kenya ayaa lagu shaaciyey in lala wareegi doono lana burburin doono wax kasta oo qofkii lahaa uusan la socon diyaaradda, islamarkaana la soo saaro si waafaqsan xeerka gaadiidka hawada dalkaasi, ayaa lagu yidhi. Dowladda Kenya ayaa walaac amni ka qabta waxyaabaha dadkii lahaa aan la socon ee lasoo saaro diyaaradaha ka soo duula magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxayna tani ka hor imaaneysaa xeerarka gaadiidka caalamiga ah ee hawada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Kenya. Dhanka kale, xukuumadda ayaa waxay sidoo kale intaasi ku adkaysanaysaa in mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee wata dukumentiyo iyo sidoo kale ee arrimo la xiriira fiisooyin loo diiday dhowaan islamarkaana inay galaan magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, iyada oo ka jawaabaysa dhacdadii Jomo Kenyatta ee ka dhacday garoonka diyaaradaha dalkaasi. Saraakiisha socdaalka Kenya ayaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha Cusmaan Libaax iyo laba senatar ka celiyey garoonka Jomo Kenyatta 20-kii bishan, iyaga oo wata baasaboorka diblomaasiga. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa dhacdadan kadib waxay shaaciyeen in wakiiladeeda aysan ka qaybgeli doonin shirarka deeqbixisha iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku qabanayaan Nairobi, sababo la xiriira caqabado ka jira dhinaca safarka.